رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ilaahu muraadkeena sahal, ilaahu muraad muslimba sahal, qof kasta niyadiisa u yeel siduu jecel yahayna u yeel, meeshuu ka ooman yahay qof kasta Allaha ka waraabiyo, qofkii xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, qofkii magaranaysaa caafimaad qaba caafimaadka Allah u siyaadiyo, qofkii dhintana Allah u naxariisto, qofkii muraad leh muraadkiisa Allah u sahlo. Caaw waxaan idin hayaa fiidiyow aad iyo aad qiimo u leh. Hal suurad oo Qur'aanka ku jirto haddii aad ka akhriso 15 jeer muddo 15 maalmoodna aad wado, markaas 15-ka jeer aad akhriso maalinkii, aad magaca Allah 115 jeer aad ka dhahdo, markaas kabacdi aad ku khatimto ducadan aan kuu soo gudbinayo 15 jeer, Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta oo ku murjinayay waa uu ka hagaajinayaa. Deyn haddii lagugu lahaa waa uu kaa gudayaa. Haddii ciriiri aad ku jirtay waa uu kaa saarayaa. Haddii yacni suuq la'aan ku haysay suuq ayuu kuu yeelayaa. Haddii ma garanaysaa shaqo la'aan ku haysay shaqo ayuu kuu yeelayaa. Haddii guur la'aan ku haysay guur ayuu kuu yeelayaa. Xitaa haddii xitaa cadow adiga aad lahayd, Ilaahay cadowgaada waa uu kaa reebayaa oo waa uu kaa qabanayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Bas waxay ku xiran tahay suuradahan kuu soo sheegayo, magacan aad ku xijinaysid, ducadan aad ku xijinaysid, qaabkan aan kuu soo gudbinayo keli ah inaad isticmaashid ayay ku xiran tahay insha Allah biidni illaahi alkariim. Adoo si fiican ugu dhegaysanayo, ii sheeg adiga si fiican u dhux waxaan sheegayo insha Allah biidni illahi alkariim. Waan ogahay inuu ku anfici doono. Haddii aad ka hesho, hanaga ilaawin like inaad sidii roobka aad inooga yeeshaan insha Allah. Haddii subscribe uusan ku ahayn, subscribe ku dhifo, gambeelkana furta si ay idin soo gaaraan waxyaabaa cusub aan soo gelinayno insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheertana ku qabta si aad u heshaan addaala cala khayri ka faacili. Haddaba suuraddii ayaan gudaha u galayaa, walaalayaal. Suuradda waxa weeyaan oo la akhrinayo 15 jeer waa suuratu Alkawthar. Inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Suuradda lay maqashay ha ku boodinay, i dhegeyso. Maalinka 15aad ayaad joojinaysaa, 15 maalmood ayaad wadaysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Waayahay, waan fahanay. Maalinkii la rabaa la bilaabi karaa, maalin heblaayo kuma dhihin. Maalmaha Ilaahay waa isugu mid. Midkii adiga jaaniskaaga ayay ku xiran tahay, midkii adiga jaaniskaada aad u heshid ayaad ku bilaabaysaa. Qodobka koowaad waa isla fahanay horta, 15 maalmood la wadaaya, qaabkan waa fahanay. Qodobka labaad u imaa marka. Qodobka labaad waxa weeyaan 115 jeer ayaad waxaad ku ducaysanaysaa yaa Wahaab ayaad leedahay. Yaa Wahaab, yaa Wahaab, wax kale ma dhehaysid. Yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab ayaad leedahay. Yaa Wahaab 115 jeer ayaad dhehaysaa. Markaad bilowday inacdayna, markaad akhriso yaa Wahaab ayaad ku xijinaysaa. Markaad ku xijiso 115 jeer markaad dhahdo, ducadan aan kuu soo gudbinayo oo maalinka 15aad way isbedelaysaa ducada, laakiin 14-ka maalmood oo hore oo dhan ducadan ayaad akhrinaysaa. Maalinka 15aad ducada way isbedelaysaa. Waan kuu sheegaya qaabka isku bedelayso iyo 14-ka maalmood u horeyso qaabka loo akhrinayo. Waan ogahay waa wareeri doontaa, ha wareerin, bes si fiican ii dhegeyso, waad fahmi doontaa. Waxaan ku hadlaya waa af Soomaali. Waayahay, markaad ku xijiso yaa Wahaab 115 jeer, Ducadan hadda aan kuusoo gudbinayo ayaad ku ducaysanaysaa, 15 jeer ayaad akhrinaysaa. Maxaad leedahay mataqaanaa? Waxaad leedahay: Allaahuma rsuqnii wahab lii maa atlub. Bas, saddexdan kelimo waaye: Allaahuma rsuqnii wahabnii maa atlub. Wahab lii waa dhihi kartaa, wahabnii waa dhihi kartaa, tii adig kuu fuduto. Laam iyo nuunba waad akhrin kartaa. Allaahuma rsuqnii wahabnii maa atlub, oo macnaheedu ay tahay: Allaahuma allahyow, irsuqnii igu arsaaq, wahabnii ii hibeey, maa atlub waxaan kaa dalbanayo ii hibeey ayaad leedahay. Allahu akbar. Waxaan ku dhahay allaahumma rsuqnii waa dhihi kartaa, allaahuma rsuqnii wahab lii waa dhihi kartaa, wahabnii waa dhihi kartaa, waa nuun iyo laam. Maa atlub ayaad leedahay. 14 maalmood waxaad ku ducaysanaysaa: Allaahuma rsuqnii wahab lii maa atlub, allaahuma rsuqnii wahabnii maa atlub. Markaad 15 jeer aad ku ducaysato allaahuma rsuqnii wahabnii maa atlub, markaad dhahdo, afkaagii hooyo ayaa wixii ku murjinaya ama muraadkaaga ahaa Ilaahay weydiisanaysaa, waad ducaysanaysaa. Yaa Wahaab waa duco, allaahuma rsuqnii wahabnii maa atlubna waa duco, laakiin iftitaax waaye. Ilaahayow igu arsaaq, Ilaahayow ii arsaaq, ii hibeey waxaan kaa dalbanayo waaye. Wixii aa ka dalbanaysay marka adigaa yaqaana ma aho. Haddii guur uu ahay, guur ayaad weydiisanaysaa afkaaga hooyo. Haddii shaqo ahayd, shaqo. Haddii magar safar uu ahaa, safar. Haddii ma garanaysaa sharci kaa maqnaa, sharci. Haddii awlaad ay ahayd, awlaad. Haddii caafimaad uu ahaa, caafimaad. Wax kas haddii deen ay ku cuslaysay, deen. Adiga afkaaga hooye maan kuu sheegaa waxaad dhihi lahayd? Adiga Ilaahay waxaad ku sheekaysan lahayd ma kuu sheegaa? Maya, intaan lay ka hormari muraadkaaga. Adiga ayaa u qof kasta meel ayuu ka ooman yahay, meeshii adiga aa ka oomaneed ka waraab. Dayib, waa fahantay. Haddaba marka maalinka ugu dambeyso ducadan dambe way bedelmaysaa, waxay noqonaysaa: Alxamdu lilaahi aladii razaqanii wawahabanii ma atlub. Allahu akbar. Waxaad leedahay: Alxamdu lilah, Ilaah ayaa mahad iska leh, alladii allihii, razaqanii i arsaaqay, wawahabanii ii hibeeyey, maa atlub waxaan aniga weydiistay ii hibeeyey ayaa mahad iska leh. Haddaba fiiri, 15 maalmood markaad adiga, 14 maalmood markaad saas aa soo dhehaysay, inaad ka hormarinaysay 15 jeer yaa Wahaab, 115 jeer aad ka akhrinaysay, ducadiina aad adiga 15 jeer aad akhrinaysay, maalinka u dambeyso waxaad ka soo qaadaysaa. Haddaba fiiriya, hadalkayga si fiican u faham, meesha waa meesha lagu kala baxayo. Waxaad ka soo qaadaysaa in Ilaahay waxaad weydiisatay uu ku siiyey. Alyaqiinu billaah ayaad la imaanaysaa, tafaa'ul ayaad la imaanaysaa, rajo ayaad la imaanaysaa inuu Ilaahay uu ku siiyey ayaad magaran isku borogaraamaynaysaa. Mahaddii waay marka waad u mahadnaqaysaa: Ilaah baa mahad iska leh, allihii ii hibeeyey, igu ersaaqay waxaan weydiistay. Muddadii aad ku ducaysanaysay hel ama ha helin. Haddaba way fahmaysaa umalaynaya. Qofkii Ilaahay siiyey waaba siiyeybo, laakiin qofkii Ilaahay aan siinin markuu sidaan uu dhaho, shaki kuma jiro Ilaahay wixiisa waa siinayaa. Lain shakartum la asiidannakum. Ilaahay isaga ayaa Qur'aankiisa yiri, aniga ma dhihin, jeebkeena kama keensanooye. Waad u shukrisay, waxaad tiri: Ilaahay baa mahad iska leh, allihii ii arsaaqay, ii hibeeyey waxaan weydiistay. Bes ayaad leedahay, duco kale ma ka dambaysiinaysid, intaan oo keliya ayaad leedahay. Allah subxaanahu wa tacaala muraadkii aad lahayd si deg deg ah ayuu kugu siinayaa. Wax allaala waxaad ka dalbatay ayuu Ilaahay uu ku siinayaa. Haddaba shuruudo ayay leedahay, waan kuu soo gudbiya kayfiyaadka iyo qaabkii loo isticmaalayay. Shuruudahaas maxay yihiin mataqaanaa? Waa labo oo keli ah. Kow waa haddii la heli karo. Mid horta waa qasab, midda kaleentana waa ciddii awoodda. Labadan shuruud haddii la helo, si degdeg ah ayay kuugu shaqaynaysaa. Maxay tahay labada shuruudood? Midda koowaad, 15-kaas maalmood aad adiga barnaamijkan aan kuu soo gudbinay aad wadid, salaada waa in aad waqtigeeda aad ku tukataa. Fasalli lirabbika. Soo kuma jirta in acdaynaa, inaa acdaynaaka alkawthar, nabigaa lala hadlayay. Fasalli lirabbika, rabbigaaga u tuko. Shantaas 15kaas maalmood waa inaad waqtigooda aad ku tukataa. Inta iga dhig marka. Wanxar ayaa la yidhi. Suubanaha waxaa la amray inuu wax dhuun dhawo, wax uu gowraco. Geel ayay ku imaaday la dhahaa. Geel qalama ku dhahay aniga, laakiin Allah waa in aad dhiig u daadisaa. Allah waxba kaagama baahna, laakiin addoommadiisa masaakiinta ah waa in aad adiga dherjisaa, waa inaad dhiig u daadisaa, waa inaad magaranaysaa xoolo u qashaa. Hal neef Allah ka dhige, neef ayaa ugu yar. Neefkaasi markaad qasho oo magaranaysaay hilib ceeriin waa ku bixin kartaa, bariisna waad ku samayn kartaa, laakiin waxaa laga rabaa mataqaanaa waxaan la arkin inaad samaysid. Maxaa wax aan la arkin? Soomaalidu waxay taqaanaa markay alibari ay qabto oo magaranaysaa muraad ay qabto, dadka wax qabo ayaa loo wacaa. Qof dhergana ayaa wax loogu daraa, la dhergiyaa. Qof magaranaysaa muqaaxi ka cuntayn karo, gurigiisa bariima sugunta teerso ay u taasho ayaa wax loogu daraa. Waa Soomaalida dabeecaddeeda, qof wax haysta ayaa wax loogu daraa. Maya, saas ha yeelin. Neefkan Ilaahay ayaad u qashay, masaakiintiis ayaad siinaysaa. Dadka albaabada laga reebo, albaabada laga celiyo ee basaasaysan, masaakiinta ah, waxay cunaan ay la'yihiin inay wax guntadaan iskaba dhaafe, kuwaasoo kale ayaa la raadiyaa. Marka la raadiyo waa la siiyaa, waa la dherjiyaa cabitaankoodii waxooda haba haddii la kariyey, haddii kaleenta ceerina lagu dhiibaa, waa loo qaybiyaa. Dad tabaalaysan unbaa la siiyaa. Qof dhergan oo wax heli karo, kiiladaas hilibka adiga aad bixinaysid heli karo, looguma daro. Adigoo markaasi ka tafaa'ulayo in ma garanaysaa waadna tukatay, xoolana waad qashay. Marka maxay tahay innaa acdaynaaka alkawthar? Ibn Cabaas muxuu ku fasiray? Nebiyow, waxaan ku siinay khayr fara badan ayaa la yidhi. Haddii salaadaha waqtigood aad ku tukato, Ilaahayna wax aad u gowracdo, masaakiintii la rabana aad siiso ee ku habboonaa ee munaasabka ku ah haddii aad siiso, waxaan shaki ku jirin inuu Allah subxaana wa tacaala khayr fara badan uu ku siinayo. Intii adiga aad filaysay ma ahe, in ka badan inuu ku siinayo insha Allah biidni illaahi alkariim. Hortaajire ayaa baroobayay, wuuna ku liibaanay. Maanta adiga baroobay insha Allah biidni illaahi alkariim. Hana ilaawin qaabkan isugu kaa tootoosiyey, waan kugu soo celin lahaa, laakiin waqtigii ayaa ila dheeraaday. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.